Maasha Allah. Rabbiga weyne raalliha naga noqdo. Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidkeena ha dhaafo. Qowlka qowl noogu dambeeyana qowl ashahaada Allaha nooga dhigo. Rasuulka kuwa mici kula noqdana Allaha naga dhigo. Dhammaanteen, dhammaantiin oo isku duuban, Ilaahay baan ka baryayaa. Fanaanadaas qaran ee geeriyooto marana Ilaahay waxaan ka baryayaa iyadana jannadii udgooneed inuu Ilaahay ka waraabiyo. Islaanta habaryartay ah, iyada iyo intii dhimatay ee waalidiinteenba Ilaahay jannadii udgooneyd. Anigu commenti waxa la yidhaha uma jeedo. Waxbaa ayaantan qaldan page-ka fayruska adduunka waxbaa socda, laakiin Ilaahay baan ka magan galno. Qaranka intii loo shaqayn karo waa u shaqaynaynaa. Ilaahay waalideyntan ha u naxariisto. Intay caafimaadka u qabaana Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer Allaha u siiyo. Intay ka xanuunsan yihiinna caafimaad Allaha u siiyo. Intay ka dhinteenna Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay jannadii udgooneed ku casuumo. Annaga dhammaanteenoo isku duubanna Ilaahay baan ka baryayaa, Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannadii udgooneed nagu wada casuumo dhammaanteen. Anigana labadaydii waarid Ilaahay baan waxaan u weydiinayaa inuu jannadii udgooneyd ka waraabiyo. Khaliifadii weeye barnaamijka share gareeya, xaafadii laga xukumana geeya. Wararkiina waadika waray idinma seegana. Soomaali Nabi Maxamed haddaatiin gebigiin saakay daaraad baa lasoo oli oleeyey. Odagii Budla rooraha iyo afartii mooryaanta ahayd iyo islaamahoodii oo lasoo kaxaysta iyo ummad baa isku soo baxday. Anigu waxaa isaga kay qaldantay oo xisaabtu aan u malaynayaa inay iga wareersan tahay iyo inay ayaga ka wareersan taho annagu aan saxsannahana waa kala saari waaye. Sinka iyo saadkuna uma kala saarna. Waxa waa la ansixinayaabay ku jiraan, maa ansaxsadaan haddayba ku taagan yihiin. Waxa waa la ansixinayaa oo waa ansaxsanaynaa oo ninkayagii filla ku kaadi fadhiyaa noo ansixiyey. Walaalayaalow, maxay dadka qoraxda u taagayaan? Maxay ummadda qoraxda u soo dhoobayaan? Waa kuwa hanjabaya oo le dadka mar waa la idin dilayaa, oo le baarlamaanka waa la idin tuuryaynaya, oo le qasab wax walba ku sameeya. Anigu waxaan isweydiiyey, haddii barnaamijkan barnaamij ayaga wataan ay yihiin, ma ayagu ansaxsadaan? Xasan masaajid istaage, Xasan masaajid istaage, masaajid ka khudbadeeye. Hadduu waxaan farta cirka u taagayo, war masaajidka anu masaajidkaasa la dumiyaaban leeyahay. Ummadda islaamka iyo masaajidkaas waa in la dumiyaa. Odaga been masaajid buu ka dhex akhrinayaa oo Ilaahay inuu u jeedo ma moodayo, oo masaajid diinta islaamka lagu caabudo oo Ilaahay lagu baryo oo ummadda lagu wacdiyo oo aakhirada looga sheekeeyo oo adduunka dhibka aylada looga sheekeeyo, odagii siyaasad la dhex istaagaya. War maanagaa waalan mase odagaa waalan? Yaa war maanagaa waalan mase odagaa waalan? Waa la ordo, waxaa le gobolka Banaadir ha la soo baxo. Ciyaalka yaryarka masaakiinta ah oo ardayda ahaabaa la soo waday. Gabadhii Jawaahir ayadoo inaabreeday ahaydoo le dadka u cagajugulaynayso, oo odagii Budla rooro cagajuglaynayo, oo kii kaloo shabaabka ahaayoo mooryaanka ahaa Farmaajo muxuu ummado soo shac saaray, midkii xumaayoo shaydaan cadaalo gabdhaha dhiigooda ku maqan yihiin baa wada taaganoo Soomaaliyo dhan waa hal family, waa hal family oo qaylinaya oo agagasaya oo buuqaya oo wax la socdo Ilaahay uunta aan la arag. Raxaweyn baan la socon oo mada kalea la socon oo Daarood baan la socon oo Dir baan la socon oo Hawiyaha intoodii kalea la socon. Ummad un buuqayso, kaligeed buuqaysa, bababababababa, waa la ansaxaya. Puntland maxaa laga doonay? Farmaajo muxuu doonay? Baq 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 buq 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 dhuq dhuq dhuq. Yaa waa yaaba. War waxaa ir waxaana maxaa ka qaldan? Caro Ilaahay ha ku dhacday oo bisha Ramadaan aan ka xishoonaynin oo dadnimo inaba ay isku celiyaan in yar, xataa dadnimo iyo damiir ay isku celiyaan dadkaan aanu lahayn. Maxay ahaayeen dugaagga oo isku yimid oo wuxuushta ah? Waryaa, war wuxuushtaanu muxuu yiri? Eedow, anigu kuuma jeedo. Yaa wuxuushtaanu isku timid Ee caqliga iyo dadnimada iyo maskaxda foorarta wataa, waryaa ummadda ka fariisiyo islaam ilaahaya. Wallaahi inaynan dowlad haykal intaas la eg aydna ka wadanin. Saalfikad aad Ismaaciil Cumar Geelle aad ka soo wadeenna, wallaahi baan Soomaaliya dastuur intaad ku ansixisaan aydnaan laba shaagsaa ugu rogayn gaanka dadka dila. Waxay yidhaahdaan Fiqi madax keliya. Waxaan arkaya Galmudug ku fashilmay oo facshar iyo ceeb ka soo qaaday dowladii hore oo waagay kuwaan isla joogeen oo teeramkii horena dadka gam ka siinaya, inta dadka mise kala baxa baar ubax inta geeya dadka ku baabi'inaya, baabeen dhawaad khudbadaynaya dalkan gaboodfalkii. Waryaa, gaboodfalka aad geysateen adiku ma ilowsantiin oo taariikhda caalamka idinkugu jirta? War u geeya Xamse Mooge iyo waxaad u geysaan Fiqi madax kali iyo odagii iyo abrihii saaka budadka la ordayay. U geeya, u geeya, ilma adeerayaalo, u geeya, u geeya. Maalmaha bejka waxbaa iiga dhegdhegana, u geeya, laakiin la isku turi mayo. War waadan ogeyn inaad ummad Ilaahay oo dhan aad laqdeen? War beri haddeer midda ugu dambaysa sooma ayn, maxay toonay marka sokadeeda koa dadka ku leynaysay? War Balcad sokadeeda sooma ayn? Basra miyay ahayd waxaa dadka hadda aad ku xasuuqaysan oo diyaaraha aad ku xasuuqaysay? War ma Caws Weynayna dad ku xasuuqinin? War ma Shabeelow ba ciidanka diyaaradaha aad inta la kor tagtaan dadka aad ku baabi'idayn baydna ku dilin wiilasha yaryarka ah? War ma kuliyadda Jaalasiyada inta aad gasheen aydnaa baabi'inin? War afkiin iyo dhegiinu maysa ismaqlinin? Iimaanka laydinka qaadiye, xaaraanyay isku timid oo wada luqaafado. War miyaad ilowdeen hoteelkii madaxtooyada dhexdeeda ku yaallo aad burburiseen oo hantidii taalana aad biliqaysateen? Calaykum assalaam waraxma. War ma waxaad ilowdeen kii kale muxuu ahaa, Basra miyuu ahaa, ku yaalla asagana maxay ay tooray meesha ku yaalla eraboorka agtiisa oo aad inta gasheen adigan aad biliqaysateen, dadka inta jawaana ushi dadka inta shiiteen oo jawaana aad ku xirxirteen oo aad badda ku shubteen, miyaad ilowsantiin? War mayd maxaa ugu dambeeyaa kii la sii sidee kuwii habeenkii dhawaad ee maxay toona SYL aad ku baabi'iseen? War miyaydnaan arag intaad ummad laqadeen? War miyaydnaan arag gabdhihii masaakiinta aha oo aad disheen? Gaan gaan dhalay hadduu jiro, gaan gaan dhalay hadduu jiro oo Alla iyo rasuul aan rumaynina, waa adinka. Awoodda Ilaahay nimanka ku takrifalanaya ee awood Ilaahay ku faarayana inaad adinka tiin kufaar aad tihiin. Wallaahi baysan cid caddaan uga jirin oo bilaahi inaysan uga jirin. Nin aan Alla iyo rasuul rumaynin waa nin kufri ah oo Ilaahay cabsidiisa ka tegay. Kalaabiyay aruurta wada mooryaanta tuugada oo isku timid oo wada luqaafada miiran. Waryaad beer u hambayseen? Waryaad tolnimo u hambayseen? War maxaad saaka la dhoodhoobanaysaan oo la wada cabaadaysaan? War maxaad mudaaraadyo iyo qorax iyo adduun isugu dilaysaan? Hadduu odagiini idiin soo jeediyey, ma ku dhibsataan dubah? Odagii Shahaadan Suurna waa idiin joogaay. War dowladnimada ama waa wax la wada yeelanayo sheer ah, sheer la isku dardarsaday noqonaysaa, ama wallaahi oo bilaahi anaa caawa idinkugu dhaaranaya waa tan lagu kala guurayo. Ee beri subixii, beri subixii caawaa seexanina, beri subixii dubaha idinkugu dhifto odag. Bal meeshay ka saqaysaan wada sugaynaa. Adeer, waxba Siciidani ha ku qaraarinina. Jaagow, jaago, jaaga ninka laleeya xildhibaankaa u geeya. Jaagow, jaagow, Xamar Weyne, reer Xamar baa la iigu kaa sheeg inaad reer Xamar tahay baan u malaynaya. Jaagow, odaga Qaamuus la yidhahdo Xamar Weyne gabdhaha inta garaaca budka u dhiiba, muwaadan aragoo habar walba ilmaha gabadha uur kale markay aragta ilmaha ay wadda caloosha ay kasoo dhacayso, maa kaas wax u qabatid? Waa adiga maalin walba ku adibaya, kana madaxweynuu noqonaya, ana madaxweyne ku-xigeen baa noqonaya. War jeega igu geeya, jeegaaba ayaantaan iswaalaya, u geeya jeego. Haddii aad run sheegaysid, Xamarweynaa Qaamuus iyo ina adeerkiis oo saldhigga jooga iyo Shaydaan Cadaalo adiga garabkaaga taagnaa saaka ay ku garab taagnaayeen. Adeer Siciidani waa nin tashado Alla iyo rasuul ree. Adigu maad iska celisid cadowga gurigaaga inta faganaya gabdhahaagana fuulaya? Maad ka celisid? Maad iska celisid? Waa adiga Sacdiyo meel u raadinaye. Sacdiyo hadday Puntland ka timid iyo hadday guri kale ka timidna, caawa Puntland gadaal ugu noqon mayso. Shacabka Puntland baaban ogolaynba intaan madaxweynaha aan la gaarinin, because qadiyadda Puntland ninka kasoo horjeeda, qadiyadda Puntland ninka kasoo horjeeda, shacabka Puntland oo dhan ma jecla. Sacdiyana qadiyadda Puntland bay kasoo horjeedaa. Siciidani annagoo dhan buu caawa Soomaali weyn daafaha dunida meel kasta aan joognana calanka iyo ciidda asagaan kordhigaynaa. Bal ninkii soomaalinimada inta annaga naga reebta ayaga isku shaabadeeyow, haddaa la idin wada ogaanaya.
Adeer, Siciidani baan kor tagaynaa, qarannimaan ku kor tagaynaa, dowladnimaan ku kor tagaynaa, tala annagu aan leenaynu ku wada kor tagaynaa. Laakiin oday Jabuuti wuxuu idiin soo minguuriyey uu 24 hours telefoon idinkula hadlaayo, asaga iyo afarta jaatuuse u joogta. Wallaahan adinkana la idiin joojinayne. Dhaqaatiya baasa, baasa dhaqaajiya. Aawa Aadan Shaada Suur, Aadan Garam Garam, dubbaha ku dhifo beri subaxii, dubbaha ku dhifo. Waxba yaan la cambash cambaslaynine. Adeer, Siciidani calanka Soomaaliyeed iyo Farmaaja loo dhiibayaa, Puntland baana la isugu tegayaa. Soomaali daafaha dunida saan u joogno gebigeen Puntland baan soo takaalda uga oobanaynaa. Wallaahi baan ama waxa waa la wada yeelanaya ama waa lagu kala tegaya inaan tan lagu wada joogaynin. Ma xildhibaanaa idinkugu jira? Xildhibaanka aniga iigu jira calooshiisu ugu jiraa. Aawa kuwii gobolka Banaadir oo saaka soo baxayo wada corruptionka iyo gaanka gaanku dhalay wada ahaa? Aaway kan aniga magacayga ku joogay? Calooshiisu u joogaa iyo ilmihiise, dan shacab uma joogo. Caawa gabadha aniga baarlamaanka igu matirta ee magaca aniga ila sheeganaysa, danteeda iyo ilmaheeday meesha ku korsataa. Habar walbana waa sidaas, habar walbana dantay ayadu leedahay meesha u fadhidaa iyo oday walbe. Adeer, annagaa dadka matelna, Soomaali weyn oo dhan annagaa matelna. Calanka anagoo sidnaana Siciid ula tegaynaa iyo Puntland aan ula tegaynaa. Bal ninkii garaada naga rifayow, subaxa saakaya imaada. Waxay dhaheen bala baarlamaanka waa lagu wada dhaya. Baarlamaanka haddii lagu wada dhayaa, xoolaa yaa maraqsada idin yiri? Yaa qaata idin yiri oo maraqsada idin yiri? Yaa idiin diray inaad dastuurkan keligiin aad ku gagabtaan? Yaa idiin diray? Yaa idiin diray? Dastuurku waa ummad Soomaaliyeed waxay wada leedahay oo wadar ogol lagu wada yahay. Wallaahi muusan Puntland roore iyo Jawaahir oo inta qashinkii ka bateen magaalada Muqdisho, urka magaalada Muqdisho meel lala mari waayo, aana war weydiinaynin, iyo odaga gadaal idinka soo riixaya. Hal qabiil anigu war weydiin mayo oo ilmo adeer ah. Nin kaloo idin taracana waa ninka Cumar reer Xamarka ahoo maskiinka oo jeega laleeya oo leh anigu laangaabaan ahay. Anigu laandheero iyo laangaab ummadda uma kala saarayo. Kulligeen waa wada simannahay, kulligeen jilac iyo jareer. Adeer, waxaan nahay dad walaalo ah oo siman baan nahay. Anigu midkaanaa laga badan yahay iyo midkaanaa laga yaryahay iyo kanaa laangaab anigu ma aqaane. Kulligeen waa wada simanahay, saasaan nahay dad wada dhasay oo walaalaan gebigeen wadanahay. Laakiin hadduu saaka asaga kuu nacam leeyahay, qashinka magaalada Muqdisho yaa la gurbiya. Indhihii noo shantaana Siciidani iyo Farmaajo, Puntland baa la isugu tegayaa, dowladnimaan dhisanaynaa, wadar ogol waxay Soomaali weyn oo dhan ay ku taana la wada aadaya. Maxaa ka bedeli kartaan marka? Maxaad u mudaaraadaysaan ood u ooyeysaan ood u leediin garawaa Sheekh Shariif taga? Maxaase Sheekh Shariif u caynaysaan? Ilaahay baa ka nasahay xumaan, ka nasahay Sheekh Shariif. Kulligiin waa ad caayaysaan, meel idiin roon ma taqaanaan. Waxaad ka ooyeysaan waa garan weyn. War annagaa mucaaradoo inaan qaylino ay ahayde, adiku maxaafid baad aydeene. Dadkii inay aamusaan la rabay baad tihiin. Mucaarad iyo muxaafid midaa tihiin waa kala saari weyne. Dowladnimada saad u wadaan iyo siday tahay waa idiin kala saari weyne. Siinka iyo saadka waa kala saari weyseen. Masaajid been inta lala fadhiista laga khudbadeeya waa idin kala saari weyne. Inay goob cibaado tahay iyo goob lagu khudbadeeya inay tahay waa kala saari weyne. Waxaan kala saari weyne habar ooyaysa, oday ooyaya, mid shiiqoo ooyaya, mid kale ooyay. War maxaa idinka wada ooyeysiiye? Dowladnimadii adinkaa haysataan, caalamkoo dhan waa idiin wada jeedaa inaad gebigiin Shabaab wadatiin iyo shayaadiin soo kalaaday. Maxaad u ooyeysaan? Maxaad Soomaali ugu barooranaysaan? Awoodda aad rabtaan maad ku meel marsataan? Ilaahayse waxaan ka baryay beri subaxii inuu adiga Saada Suur Aadan Garam Garam uu dibaa ku dhifto. Anigu midda ii da'daaba waa midaas. Ilaah baa iiga sarreeya inaad.